Xaflad wanaagsan ayaynu isugu nimid, Ilaahayna mid wanaagsan buu insha Allah inooga dhigayaa. Waxaan gaar u sii salaamayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, guddoomiyeyaasha, mashaa'ikhda, hablaheenna sharafta leh iyo dhammaan xisbiga UCID oo uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe. Anigu, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaan ahay nin reer Burco ah. Halkan caawa markhaati baan ka furayaa. Waxaan ka furayaa Aadan inuu labeentii Burco la yimid oo uu sidan insha Allah ku dooran yahay ayaan horta markhaati furayaa biidni illaah. Waa marka u horraysa. Mar labaadka taan dhiirigelinayaa waxa weeye, Aadan labeentii Burco wuu wataa, laakiin doorashadu kaar bay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay, waxlaqabad bay u baahan tahay, waxlaqabad ayay u baahan tahay. Waynu ogno musharaxiinteenna 90% waxbaa laga doonaa, oo dee dadka badanaa wax doorta dadkan halkan fadhiya way ku yaryihiin, laakiin dadka wax doortaa waa dhallinyarada iyo dumarka inta badan. Dhallinyaradeennuna way iska yar hawl badan tahay. Ninka marka la soo saaro oo sidaasoo kale reerku isku raaco, anuu og 90% arkayana in laysku raacay, si sharaf lehna xafladdiisa loo qabtay, haddana waa in hanti iyo hiil fara badan uu ka helaa meesha uu ka yimid. Haddaanu intaa ka helin, meel lama gaarayo. Waxaan mar labaad markhaati furayaa oon leeyahay guddoomiyahayga Aadan waa inaga iibsan yahay biidni illaah. Aadan xisbigayaga waa ka iibsan yahay. Anugu nin reer Burcaa baana, xisbiganna odayaasha qaybta Burcaan ka ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qolada Xasan Maxamedna xeegaan baan Bashiir ahaan la leeya, ballan baan qaadayaa inaan aada ula shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.